Tagin London Derby, Super Sunday, kulanka la wada sugooyo, indhaha lagu wada hayo. Arsenal iyo Tottenham is wajihi doona. Arsenal garoonkeeda Fly Emirates ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Tottenham. Ciyaartaana 1 saac bar ayaa la dheeli doonaa. Arsenal shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, keliya un hal kulan, ama shantii kulan ugu dambeeyey dhammaan tartamada idil ciyaareen, hal kulan ayay barajo galeen, afar kulanna way badiyeen. Halka kooxda Tottenham shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen dhammaan tartamada idil, laba kulan laga badiyey, laba kulanna ay badiyeen, hal kulanna barajo galeen. Labada kooxood waxay ka wada sameyn yihiin natiijo iskooda mida inay soo gaareen kulamadii ugu dambeeyey soo ciyaareen horyaalka Premier League. Arsenal iyo Sunderland 2-2, Manchester United iyo Tottenhamne 2-2, natiijo iskooda mid ah min hal hal dhibcood ay markaana soo wadan qaateen. Arsenal kaalin koowaad ay hayaan, afar dhibcood ee hogaanka sare horyaalka Premier League ay ku hayaan. Hal kulan laga badiyey, laba goola laga dhaliyey, laba kulan ay barajo galeen, sideed kulanna way badiyeen. Jani, dhaawacyada Arsenal waan u imaan doonaa. Adi ahaan ma qabtaa, Jani, Arsenal in markaana qilqiil uu usoo galay horyaalkooda Premier League? Kulankaana maxaa laga filan karaa hadda Tottenham oo kale? Kulankan waxaa dib loo heli doonaa ninkii yahay Maxamed Qudus, laakiin Solanke iyo Maddison iyo Kulusevski iyo way ka maqnaan doonaan. Xitaa waxaa shaki ku jiro ninkii yahay Cristian Romero, aa shaki ku jiro kulankaani, walow la dhahay 50-50 waa wuu dheeli karaa. Jani, si guud London Derby maxaa laga filan karaa? Arteta rikoor fiican uu ku haystaa toddobadii kulan ee ugu dambeeyey oo Tottenham uu wajahay, lix uu ka badiyey, halna bareejay galeen. Si guud London Derby maxaa laga filan karaa?
Waa sax. Horta meesha ugu dambeyda kusoo xirtay, waayihii dambe oo dhan Tottenham way ka adkeed, Arsenal adkeed, laakiin hadda Tottenham xoogaa isbedelaa ku dhacay, macallin cusubaa imaaday. Weli kulamada waaweyn oo kale hadda markii la daawaday, surprise-kii uu sameeyey kulankii Manchester City oo kale, markii laga reebo kulamadii kale uu ciyaaray, United iyo la ciyaaray Chelsea, weliba gurigiisa uu ku ciyaarayay, bandhig ahaan kooxiisa maysa fiicneen, kulamo isku xigay ahaayeen, halis badan ma lahayn ee weerar ku sameeyaan. So kulankan haddana wuxuu ugu soo aadayaa gurigooda inay ku ciyaaraan. Markay horta imaata xamaasadda Tottenham iyo Arsenal way ka duwan tahay, waa kulan derbi waayo. Kulan derbi markay imaatana ciyaartooydu horta waa dhiig badan ay ku ciyaaraan. Arsenal marka waa marka ugu horreeyay horyaalka si u bilowdo horta u cabsanaayo, aan isleeyahay niyo kulankan Arsenal ma la jegjegi doonaa? Sunderland ani Arsenal jiljila isma lahayn, laakiin hadda markaan fiiriyo dhaawacyada Arsenal soo galay oo kale, in Gabriel oo daafaca dambe ninka ugu muhiimsana u arka Arsenal markay imaato kubadda la difaacayo, set pieceska isagaa furaha Arsenal u ah. Hadduu asagu maqan yahay, set pieceska Arsenal waa caawiyaan, maruu madax isaga dhaliyo iyo maruu madaxi baasow ahaa, marka kubadda madaxa sare uu ku fiicnaa. Arsenal hubkeeda ugu weyn waxay ahayd set pieceska. So macalinkaana set pieceska shaqadiisa waaye. I think umalayn maayo in set piece dheedheel looga dhalinayo, waxa ugu weyn oo ilaaliyaba kaas waaye. Marka waa marka ugu horreeya horta cabsanaya. Haddana waxaa is leeyahay Tottenham team le waaye. So kulanka horta kulan adag waaye, wax walbaa ka imaan karo. Marka labada dhinaca marka cabsi cabsi aa ka muujiso xoogaa, kulan wuxuu kula muuqanaa xoogaa liskaba daba dhog yaho kuu muuqanaa. Kulankan waa kulan North London derby ah. Maxamed Kudus soo laabashadiisa Tottenham awoodaysi kartaa isleeyahay. Kulanka United oo kale hadday haysan lahaayeen Kudus oo kale, xoogaa way dhib badnaa lahaayeen, macnaha weerarkooda tareed uu lahaa lahaa isleeyahay. Laakiin kulankan hadda uu soo laabanaa ay helayaan Arsenal weliba keliya Gabriel maaha, waxaa arkaya xitaa Timber oo kulankii ugu dambeeyey Holland garoonka laga saara arkaya, la bedelay, inta fariistay jilibka dhiig ka socday waxaas arkaya. Soo Calafiori laakiin waa la heli karaa laleeyahay. Adiga jugta Arsenal ku badan iyo dhaawacyada waa usoo laaban doonaa kulankan. Marka kulan xiiso badan waaye, North London derby, wax walbaa ka imaan karo. Dhiigaa la ciyaaraa, labada kooxoodba way dagaalamayaan. Sanadkan waxaa xasuusanaa madadaalo inuu lahaa Gabriel uu ahaa ninka oo go'aamiyey kulankan. Hadda ma joogo, geesi kale u baahan tahay Arsenal ma haysataa? Moreno muu noqon doonaa ninkaas isleeyahay. Madax markii la yidhaahdo ninka Gabriel kusoo xigo isaga waaye, isagaana nambarka sagaalaad Arsenal hogaami doono. Xoogaa ninkii Gyökeres oo ka maqnaana xoogaa daafici pressure la'aanay dareemi doonaan Tottenham. Adiga somehow ciyaar waxay noqon doontaa labada dhinac xoogaa isku dheeli tiran. Arsenalna kulankan hadday lumiso waa qalbigooda toorta camal waaye, bataati, macnaha waa israaci doonaan isleeyahay.
Haddaan Mubashir u tago, Mubashir, si guud kulankan North London Derby, Arsenal iyo Tottenham, dhaawacyada Arsenal adi ahaan maxaa keenay isleedahay? Hadda ninkii Gabriel ahay waa maqan yahay oo kulankani si official lama heli doono, hal bil ilaa 2 bilood.
Ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Ninkii Timber shakiya la gelinaa, Gyökeres shakiya ku jira, Noni Madueke. Si guud dhaawacyada Arsenal maxaa keenaa isleedaha adi ahaan? Kulankan North London Derby maxaa laga filan karaa?
Kulankaas Northern Derby, Arsenal iyo Tottenham, garoonka Emirates, Arsenal oo dhaawacyo badan ku jiraan, Tottenham laftirkeeda dhaawacyo badan ay qabaan. Ciyaar adag oo kulanka isbuuca ugu xiisaha badan la ayuu noqon doonaan qabaa aniga. Arsenal haddii aan ku hormaro, sababta ciyaartoydeeda dhaawacyadeeda waxaa keenaan dhihi karaa Arsenal nasiib xumo. Arsenal sanadkan wax badan oo isbeddelaa lagu sameeyey, ciyaartoy cusubaa lagu soo daray kooxda, squadkooda waa dhammaystirnaa, laakiin waxaad u malaysaa in nasiibku meesha ka maqan yahay weli. Ciyaartoydii ugu muhiimsaneed hadda weliba line upkii koowaada ka dhaawacan, ku dhowaad lix ilaa meelahaasaa dhaawacan. Gabriela ku darsoomay horey, Madueke, Havertz, Gyökeres, Jesus, rag badan oo muhiima kooxda uga maqnaa Arsenal. Waxaan dhihi karaa Arteta markaan sheekadu waa markii la kala bara lahaa. Arteta ma yahay macalinkii Arsenal wadi lahaa, macalinkii saxda ahaa ku habboonaa kooxda? Lacaga loo geliyey, ciyaartoyduu rabaa loo keenay, falsafadiisii iyo waxyaabihiis oo dhan waa laisugu aadiyey. Ma yahay ciyaartoy caqabadaha, macalin caqabadahan ka gudbi karo kooxda? Kooxda waa dhaawacyay geli kartaa, laakiin waxaa la rabaa macalin isfurdaami kara. Ma yahay Arteta? Waxaan qabaa aniga sanadkan sanadkii la kala bara lahaa. Weli waqtiga hadda lagu jiro ciyaartoydu dhaawacan yihiin waa waqtigii taageerayaasha Arsenal iyo maamulka ugu sare Arsenal ay Arteta bara lahaayeen. Arteta hadduu ka gudbi waayo kooxda caqabadahan, isagoo haysta hadda ciyaartoy weliba hadda uu kusii maaray karo kooxda, haddii kooxda guuldarrooyin iyo jug iyo cabsi iyo qaab kale uu maamulo. Hadda daafac Gabriel oo kala maqan, booskaas dhowr nina u diyaara, Mosquera, Hincapié jooga, Calafiori laftirkiisa jooga oo booskaas ciyaari kara. Difaacyada dhex waxaa ka qayb qaadan kara Timber, Ben White jooga. Haddii uu isfurdaami waayo Arteta, waxaa u malaynaya xilli ciyaareedku markuu dhamaado in la fasixi doono, albaabka la tusi doono. Kulankan Tottenham, Thomas Frank is wajahayaan, macallin ku cusub kooxda Tottenham. Inkastoo Tottenham weli sidii la rabay ay laftirkeeda isku haysan, haddana kulanku waa kulan weyn. Taageerayaasha Arsenal wax badan ay ka fiirinayaan kulanka. Ayaga waxa waaye muhiimadooda waa in guul oo kaliya ay ka qaataan, si City oo kaabiga ugu soo haysa uga sii fogaadaan, horyaalkana usii dheeraystaan ilaa January. Horyaalka haddii ay hogaamiso, wixii ka dambeeya waa is adkeyn oo keliya. Waxaan qabaa Arteta waqtigii la kala bara lahay ku jiraa. Gabriel waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan isaga daafaca markay noqoto, qaabka u maaray lahay isagii Saliiba oo kale si fiican ugu daaficeen kooxda shabaqeeda, inkastoo kulankii Sunderland laba gool shabaqooda la gaarsiiyey oo rikoorkii uu jabay clean sheetka iyo weliba rikoorkii goolka ay si fiican u ilaashadeen. Gabriel haddii uu maareeyo, ku maareeyo mid kamid a daafacyada hadda uu haysto, weliba aniga waxaan qabaa ninka kusoo bixi kara booskaas Hincapié inuu yahay. Calafiori waa loo adeegsan karaa. Arteta xaaladdu ay ku foorartaa, indhaha caalamka oo dhan ahaaya. Kulanka Bayern ugu xiga, Chelsea ugu sii xiga. Odaygu waxaan isleeyahay waktigiisii runta, casharadiisii iyo sheekooyinkii iyo madadaaladii iyo shantii sano oo loo soo safray sanadkaana laga rabaa inuu ka miro dhaliyo. Hadduu ka miro dhali waayo sanadkan, sanadkiisa ugu dambeyu noqon karaan qaba aniga Arteta kooxda. Kulanka saadaashiisa gadaal u dhiganaya.
Okay, Mubashir, aad u mahadsantahay. Nurdin, Gabriel oo maqan yahay, main manka ama marka loo fiiriyo mid ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan, weliba kan ugu muhiimsan la dhihi karaa lagu leeyahay Gabriel maqnaashiisa, haddaba weliba labadii kulan ee ugu dambeeyey mise saddexdii kulan ee ugu dambeeyey laba kulan ka mid ah dhibcaha isaga ugu shaqeeyo kulanka North London Derby Arsenal oo laba gool oo set piece ayuu ka dhaliyey. Marna kulanka hadda ugu dambeeyeyna rajada Arsenal isagaa soo celiyo, goolkii barajada isaga ayaa markaan dhaliyey. Horta booska Gabriel Arsenal ma buuxin karaan ay kula tahay adi ahaan? Dhaawacyadan joogtadana maxaa keena? Kulankaana maxaa laga filan karaa?
Waa mahadsan tahay. Waa kala qaadqaadaya, ilaa saddex qodob baan u kala qaadaya. Gabriel Arsenal ma ka maarantaa? Ha, afar qof iyo ka badan baa booskiisa jooga. Siduu Mubashir sheegay, Calafiori baa ka dheeli kara, yarkii Hincapié ka dheeli kara, difaacyo badan oo ka dheeli kara waa haystaa. Systemku ma ka maarma? May kama maarmo, main point buu u yahay. Alaabtan set pieceskan lasoo xoreynayo iyo alaabtan noocaasa aqoon dheer buu u leeyahay, nin la tabiyana waa yahay. Waxaan u malaynayaa bishii hadda ugu dambeysay saddex gool miyaa isku darka mise shan gool buu lahaa, difaacna waa ahaa. Labadii gool ee ugu dambeeyey oo Gyökeres dhaliyey labadaba wuxuu ka faa'iidey kubada ka yimi Gyökeres, waxaa ninka la yidhaahdo Gabriel. Marka systemku kama maarmo, laakiin Arsenal difaac ahaan waa ka maarantaa. Qaabku lasoo xalinayona Arteta iskale. Arteta waxaa moodaa.
Dhaliil aanu isagu keensan in dusha laga saarayo. Taageerayaasha Arsenal kuma qaldana baa moodaa dhaliisha ay dhaliilayaan. Markii si loo eegona, waxa isagu uu sameeyey wuxuu ku saxsan yahay. Labada dhinacba waxaad oran kartid nimankanna eed ha saarin, ninkanna eed ha saarin, oo waxaadan u oranayn Arsenal suuqay gashay, lacagtii ay bixisay, investmentigii ay gelisay waa u miro dhaleen. Arteta xataa koobka hadduu waayo, kontaraagiisa waxaan malinayaa ayaa xagaaga dib u dhacaya. Xataa koobka hadduu waayo oo kaalinta saddexaad ku dhamaysto, anu waxaan qabaa in xaq raydno mar haddaan qiimeynayo, hadhow ma garanayo wixii dib ka soo baxa, raydno markaan qiimeynayo inuu kontaraagiisa qaato. Waxna waa wax kaa weyn oo xag rabbi ka yimaada, waxna waa awooddaada tababaranimo. Awooddaada tababaranimo inta aan ka arko ninkani anigu weyla fiican yahay, sababtaa waxaan ku dhaliilo oo aan ku canaanto ma garanayo. Goolasha ugu badan kooxda dhalisay waa Arsenal, clean sheetka ugu badan kooxda la baxda waa Arsenal, guulaha ugu badan kooxda gaadhay waa Arsenal, squadka ugu fiican kooxda haysata waa Arsenal. Haddana markaad tidhaahdo dhaawacyada, waa oran kartaa nimankan meesha haysta oo kooxdan caafimaadka u qaabilsan eed waa saari kartaa, laakiin sida wax u socdaan iyo ninkan siduu wuxuu u doonayo iyo boos walba si usoo diyaariya laba qof saddex qof inay u fadhido, waxaad moodaa inay tahay in lagu abaalmariyo wuxuu xaqa u mudnaa. Taageerayaashuna waa runtooda, dhibcihii Sunderland la lumiyey kadis bay ku noqotay. Marka aniga laga reebo, anu waa aaminsanaa dhibco in la lumin karo. Pressurekan in Arteta ay ka doodaanna waxa keentay Man Citydana daba taagan. Koox kale dana daba taagnaan lahayd, waxaan u malaynayaa pressure intaa la eg nama fuuleen. Laakiin hal mar inaad moodid Man City inaan dhibic ka sarreeyo, inaad taageerayaashu u niyad jabaan oo looga falceliyo in Man City maanta hogaanka qabatay, runtii waxa keentay kooxda naga hooseysa awooddeeda oo 2 sano mise 3 sano oo xiriira koob naga qaadaysay, annagoo weliba saasoo kale hogaanka u qabano. Marka meel aa ka dhaawacnayd, ninkii kugu dhuftay uu ku hormaro, waa ku damqanaysaa. Marka dhaawacaasa waxa keentay in aad loo taageerayaashu u niyad jabaan, u moral jabaan, meel afka saar markay garan waayaan odayga Arteta ay dhaliilaan. Kulanka Sunderland haddii aan ku noqdo, kulanka Sunderland waa aaminsanaa. Waxaan u malanaya halka inaan ka iri Sunderland haddaan dhibco lumiyo kadis igu noqon mayso, oo dhowr jeer hore waxaan idhi aniyo Gyökeres gool ima dhaliyo, laakiin gool wax ka fiican buu ii qabtaa oo ah labadan difaac ay xiranaysaa, iga mashquulinaysa, ninka tobankan soo dhaqaaqaya, Saakaan dhaqaaqaya, furahooda weeye. Goolka koowaad waxaa iga dhaliyay ninka lambar 5-ta watay. Goolka labaad waxaa igu soo abuuray ninkii difaacaasna dhexe ka ciyaarayay. Dhaqdhaqaaqaas waxay ka yimaadeen Mikel Merino. Mikel Merino still yahay booska inuu ka dheelo, boos aanu lahayn, walow kiisa xataa uu ku liito, kan uu ku fiican yahay. Caawin buu sameeyey, laakiin aqoon darradan iyo tababarahan nimankan soo diyaariyey iyo qaabku uu soo diyaariyey, iyagoo aaminsan inay blastriker yihiin, qaabkay noo soo aadeen qaab ammaan labay ahayd, oo runtii xataa saddex dhibcood ay ugu qalmeen daqiiqadii ugu dambeysay awoodda la soo galeen marka aragtid. Laakiin halfkii dambe markuu soo noqday ilaa 75, Arsenal markay eegtay laftigooda si u ciyaaraysay, Arteta suu kooxda ula soo hadlay, sidai guusha u dooneen, ninkii Trossard ahaa oo intay neeftii kasoo dhammaatay baasas cajiib ah oran kartid orodkiisa waa lagaga maarma xataa sameeyey, oo oran kartid Arsenal guusha waa u qalantay. Laakiin taatikada lala ciyaaray garoonka iyo in la yareeyey tushashkii oo ay soo dhigeen baalahan tababarka oo Arsenal u diiday inay kubad foori gacana tuurto. Tababaraha laftigiisa isagoo qosliyu yiri, "Ma aamin, ma ogi waxaa ka sheekaynaysaan, miyay jirtay?" Marka odaygan yarkan Sunderland haysta isagoo qoslaya, marka waxay keeneen, ma aqaan aragteen, tushka meelo u dhow golba meelaha kale Fiori baa loo diiday dadka gacanta dheer Declan Rice iyo inay wax ka tuuraan, maadaama Arsenal awoodooda set piece tahay. Sida caddaateen set piece markaan weynay xaaladoo nagu xumaatay. Gyökeres kulankan inuu maqnaado, Gabriel la maqnaado, still dhibco oo lumin karnaa, saasaan aaminsanahay anugu. Laakiin Tottenham markaad eegtid kulanka United la ciyaareen, qaladaad United ka dhacay oo lagu ciqaabay. Chelsea waa daalanaayeen aad bay u weliba zero baa loo qori karay. Sida qalanteen waa laga badiyey. Qaladaadka yarar United ka dhacay maaha. Waxaan u malaynayaa nimankaas dhibca ma heleen weyn. Xataa dadaalka ninka la yidhaahdo, so kulanka ugu dambeysay United lama ciyaarin, mise anaa qaldan?
Kulanka ugu dambeeya United 2-2.
Ha, haddana markaa aragtid, nasiib darro, Diallo gool buu dhashay, yarka Murillo qof baa isu dhigay.
Adigu qadartu baa nimanka kasoo hiilisay, laakiin nimankan wax weyn lama noolayn. Adigu waxaa ka dhawaajisay, waxaad tidhi Mason Mount heli maayaan, Kulusevski heli maayaan. Nimankaasi dee odagan inay joogaan inaana joogin wax badan kusoo kordhin maayaan. Maybe inay joogaan wax kusoo kordhin, laakiin maqnaashaha ay ka maqan yihiin u malay maayo maalmihii uu hayay wuxuu dadka soo tababarayay inay tabayaan, sababtoo ah Tottenhamtii hore iyo nimankii halkaas Nuno Santos bay ka dhaawacmeen oo markii horeba waxay ku jireen bilo iyo ka badan. Laakiin Kudus inuu yimaado, inuu ka dhaawacmo waa tabaya. Hadduu Arsenal yimaadana, anuu waxaan iska jeclaan lahaa kulanka inuu keedka ka dhamaysto. Aad buu noo dhibaa oo haddii Calafiori gudo laga dhigo, Lewis Skelly uu ciyaarayo, xaqiiqatan Lewis Skelly habeenkiisa ugu xun buu qaataa. Cunugaas wuxuu yaqaanaa kubada ah jidhkaaga ninka la ciyaar, isagoo kuu jari kara, ku dhaafay buu dhabarka kuu dhigaya, ku garbinaya, ku riixaya, markay ka dhamaatid buu kaa tuuranaya. Marka ninkan waxaa maba sugo, isagaa wuxuu yahay aabbaha xoogga. Yarka oo taagan buu garab kusii qaato, hore usii xorada. Xataa waxaan garanaya habeen intuu kaga xanaajiyey yarka, xataa roose siiyey, saas uu ka taabtay yarkaasi isu dhig, mise ninka ka dhamaa lugihiisu saaran yahay. Marka ninkaasi hadduu yimaadona, Tottenham waa niman u dana, Arsenalna dhib u ah. Laakiin hadduu fadhiyo, waa niman iyagaa dhibka ku ah, Arsenal la dan u ah. Aan isku soo koobo, taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay koob kuma dhowa, faanoole fari kama qodna. Maasitada na daba joogta laftigeedu barasar waa taa, laakiin wax weyn yaa laga dhigin. Arteta ani ahaan waa iga saxsanaan kartaan, khabiro badan waa daawadaan, khabiro wayna saaran yihiin, laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay Arteta de kooxin kaaran buu yimi aan aaminsanahay. Macallin xun ma ah ninkan, wax walba samaynaya, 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 samaynaya oo halka ugu dambeeya ku banjaraya. Ninkan 11 11 fadhida keenaya, haddana maalinta ugu dambeysa waayaya wuxuu markuu sii dhadhawaadaba waayaya wuxuu safo. Waa koox inkaaran, ma aha nin loo aanayn karo Arsenal iyo caqabadan haysata, anuma aaminsani. Laakiin khabro badan way igu aragti duwan yihiin oo waxay qabaan ciladu inay isaga tahay. Laakiin kulan kale, mar kale waxaa idin leeyahay, aan soo koobe, mar kale waxaa idin leeyahay, anuu Arteta waa aaminsanahay. Haddii 5 sano loogu darayo, haddii 3 sano loogu darayo, qaabku wuxuu wado 10 sanaba ha noqotee, waxaa mudan inay miro dhalayso markii loo eego tababarayaashii ka horreeyey. Haddii anigu aan ku darsado, waxaan oran karaa haddii cid la keenayo, de kolley kama Cityna iman maayo, kan PSG-na iman maayo, kan Barcelona iman maaye, wax dhaama anu garan maayo. Ninkaas iska joogo. Haddii ay helayso Arsenal awoodana, ha inoo soo qaado, wana anfacay, koob inoo qaadiyo. Arteta isagoo bilaa kooba, koox bilaa kooba habaaran buu yimid. Marka ani ahaan aan isku soo koobo, caqabadda isaga ma aha. Reer Arsenal waxba barasharka saarnina. Man City waa wadnaa idin riday, si idin riday amba i riday. Wallahi waa ka xumaaday inay kaalinta labaad yimaadaan, runta markii laga hadlo. Laakiin u biqi mayno, jafjafkeena meel waa ku gaaraynaa. Tottenhamna derbigaasaa macno u yeelaye, u malay maayo awood saasayna leedahay. Laakiin marka eegtid balaynta Arsenal ka maqan, systemkan u dhintin doono kale, ninka la yidhaahdo Gabriel, dhibkeeday leedahay. Marka sadaalintayda dib baan ka dhiibanayaa. Sadaalka dhan ma garanayo kulanka aan bixiyo, laakiin dib baan ka dhiibanayaa. Nimanka khubarada baan u daynayaa. Waa mahadsantihiin.
Hadda Jani, waxaa laisku haysto ugu badan Arsenal iyo Chelsea. Rikoorka Chelsea Arsenal ma jebin karta horta? Adi ahaan ma qabtaa 15 goals within 38 game horyaalka Premier League laga dhaliyay Chelsea 24 and 25, 2004-tii iyo 2005-tii? Adaan Jani, rikoorkaas Arsenal ma jebin karan difaacooda ay kula tahay? Hadda Arsenal 9 days waxay ku ciyaari doonaan 14 games. Artetana siduu isku maareyn karaa is leedahay? 9 maalmood waxay ku ciyaari doonaan 14 kulan ayay ciyaari doonaan dhammaan tartamada idil.
Macquul maaha, Cabdiqani, meesha isku laabo.
Ha, FA Cup baa ku jiro.
Maya, 9 maalin 14 kulan, maalinkii laba kulan waa la ciyaara.
Yes, of course, ha, isbuucii laba kulan ciyaaray.
9 maalin ay dhahda 14 kulan.
8 days, ha, 8 days oo malena 8 maalin miya ama 14?
Niyow, dhowr kulan, sideed kulan bay saddex game, afar game ciyaarayaan baan filaya inay tahay.
Ha, kulan badan iska daba xoog.
14 kulan.
Ha, waa arkayay iyagoo cabasho aad u qeylanaya, waa arkayay oo kulanka leh Liverpool Everton miya dib ha nolol ku dhigo oo maalin Isniin iyo meelaha la geeyo, laakiin afar kulan, saddex kulan waa ciyaarayaan.
Ha, ma ada kulmo badan oo saxiiga dheli doonaan.
May, 14 kulan la dhahda, no, saas waa yaaba.
14 kulan waa malena xataa see la tahay because of
Ilmaan hadal kuma jiro, naga daaya, ku soco, naga daa, 40 cisho macquul maaha.
Taas macquul ma, Cabdiqani ku laaba. Horta maalmaha iyo kulamada waxaa la rabaa inay maalmuhu bataan xoogaa. Midda kalena horta intaana gudageli su-aasha ay weydiisay Nuurudiin, horta calooshoo ka hadla xaqiiqatan kooxdiisiina wax waa la rabaa xaaladda ay dhex mushaaxayso Manchester City walaa caloosha iyo horikoodhe. Mararka qaar xitaa waxay qabatay xitaa nihow adoo qalbiga saaxiibkaa ilaalinaysid xitaa ciyaarta ma ka been sheegtaa? Macnaha kulankan Arsenal iyo Tottenham ma ka been sheegtaa adoo saaxiibkiisa qalbiga saaxiibkaa qalbigiisa ilaalinayo? Haddana kubaddu mararka qaar waa rabtaa reality, waa wax madadaalo, waa maalin waa faraxsanaanay jawiga isugu kaya aadanaanayo, maalinna buuqi waxaa gelay. Macnaha banooniga dhanaaba saasaba oo marna wareer leh marna faa'iido leh. Koox ma jirto guule iskaga dhex mushaaxayso weligeed. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay dhibta laguma waaro, waa laga baxayaa, iska dulqaata. Midda kalena haddii kooxdu habaaran tahay nin kaloo habaaran oo koob
Arsenal dhibaato ma ku jirtaa, Tijani?
Macnaha koob la-aanta waa waxaan ka hadlayno. Kooxdii hadday habaaran tahay, Nuurudiin wuxuu dhahaa kooxdu waa habaaran tahay, koob ma qaado, macalinkiina wax koob ma qaadin oo dhaha. Marka laba habaara isku darsateen iska dulqaata ama hal habaar iska dulqaada. Ani taasaa timadii ku siinaa. Tan kulanka markaa usoo laabto, su-aashaadi waxay umalaynaa ma jebin kartaa rekoorka Chelsea? Haa, waxaa is leeyahay no, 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 macquul ma aha, sababtoo ah already hadda shan goolaa lasii marsiinaa. Horyaalka 11 kulanaa la ciyaaray, dhowr iyo 20 kulanaa ka hartay. Premier League casriga ahaana joognaa, ma ahan Premier Leaguegii hore ee ma isku qaab ma hadeer. Banooniga hadda waa la furfuraa. Kooxii yar yaraay, Sunderland laba gool ka dhalinayso Arsenal oo Serie B ka imaatay. Haa, kooxihii kale ee liigan joogta usii joogay xaaladoodu waa sidee? Arsenal ma isma lihi rikoorkaasi gaari kartaa. Kii ugu dhawaay oo lislahaa way gaari kartaa waxay ahayd midkii saddexda gool ahaa kulanka u dambeeyana ku bariiqataan u malaynaa. 11 kulan oo ahaa, kulankii 11aadana loo diiday, Sunderland u diiday. So somehow taas horta meesha ka bixi kartaa le Cabdiqani, suuragal lama ahana leeyahay.
Jani, marka saadaalintaada kulanka?
Kulankan waxaan qaadanaa nin waxba ii sawir. Waxaa isleeyahay mar Tottenham waxay ka baxee ciqaabtii wixii maalin walba gurigaada rafaad iyo mugelaysid moogtahay. Mar waxaa isleeyahay Arsenal horyaalkii u socotaa, saaxiibkaa Nuruddin qalbigiisii ilaali iyo Cabdiqani wixii isugu kay aadi la. Laakiin almuhiim meel dhaxan dega, 2-2 kalaan leeyahay Tottenham iyo Arsenal geli doonaan.
Ani ahaan haddaan ku darsado fikirkeyga, dhaawacan faraha badan horta dhaliisha ugu badan waxaa saaraa dhinaca dhakhaatiirta, sababtoo ah hadda waxaa lagu leeyahay hadda waxaa joogo yar oo umaleynaa maybe Tanzania miya ama Indonesian miya maybe umaleynaa oo madaxa dhakhaatiirta Arsenal eh. Ninkaas Ya Pakistan miya?
Pakistan.
Yes, ha. Ninkaas intoo imaana ka hor waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal 2023 iyo 2022 xil ciyaareedkii ka horeeyey ee kaalin labaad ay galayeen horyaalka one point loogu qaadanaya, ciyaaryahan kaste 38 game uu dhamaystay horyaalka Premier League markuu imaado.
Marka wax kale aaminsanahay waa igu soo celinaya, soco.
Ha, markuu imaadane dhaawacyada way soo bateen. Marka ani ahaan dhaliisha ugu badan ciyaaryahan inuu muruq ka dhaawacmo iyo inuu ciyaaryahan oo wax ka gaariyo dhaawaca, dhaliisha ugu badan waxaa siinaa aan dhinaca dhakhaatiirta. Arteta iyo kooxdiisa tababarka wax dhaliil kuma laha. Haddii dhaliil ku lahaan lahaayeen xil ciyaareedkii ka horeeyey oo ninka intoo imaana ka hor ee dhaawacyada badnaan lahayn, laakiin ninkan waa imaaday, dhaawacyadii way soo batay, oo weliba Arsenal hadda waxaa la gudboon nin oo takhasus fiican leh dhinacaas dhaawacyada inay u keensadaan. Ta kale, Arsenal ciyaartooy waxaa ka maqan oo weliba muhiim meman sida Gabriel oo kale. Ani maybe Gabriel booskiisa waa la buuxin karaa. Kubadaha set piece-ka Arsenal wax dhibaato weyn hadda uma noqon karto. Hadda waxaa lagu leeyahay waa kooxda labaad ee expected goals mise kubadaha gool loo filan karo horyaalka Premier League ee shooda waa lagu leeyahay. Keliya un Manchester City miya maybe aa ka horeysa Arsenal labaad. Marka waxay ku caddeynay Arteta inuu set piece-kii wixii uu ka tashtay, oo weliba kulankii ugu dambeeyey ee set piece ay dhaliyaanna waxay ahayd kulankii markaana Fulham ay wajaheen ama kulankii Burnley muhay ay wajaheen. Marka alcumuum bandhiga Arsenal ma xumo. Kulanka London Derby waaye, ciyaar adag waaye, labada kooxood way isxifaaleynayaan, weliba dhiigaa la dheelaa, taageerayaasha xifaaltankooda kasii daran. Alcumuum ani 1-0 aan qaadanaya, ciyaar oo weliba adag oo weliba laisku xiiqi doono oo weliba laisdagaali doono, jabhad noqon doontaa qaadanaya. 1-0 Arsenal ku badin karta isleeyahay. Jani, dhinaca dhaawacyada ku darsan, Bashir noo soo gabagabeynaysa adaalintiisa.
Ha, aniga horta dhaawacyada dhaqaatiirta keliya eedda ma laha. Aniga aaminsanahay waxay ku xiran tahay tababarka macallimiinta bixiyaan iyo qaabka ciyaartooyda looga ilaaliyo. Micnaha waxaa jiraan Ciyaartoyda qaar oo physically la rabo in lala socdo, micna ciyaar adagay soo ciyaareen oo kale, kula maalmaha soo socdoo kale in aalamiitada laga bedelo, aalamiito adag aa la siin oo kale. Waxaan xasuustaa sanadkii hore Thierry Henry oo dhahaya dhaawacyada Arsenal inta badan markaan fiiriyo leeyahay waa dhaawac muruqa ah. Haddaa xasuusataan, wuxuu leeyahay marka dhaawac muruqa ahne meel kale kama imaado uu leeyahay, trainingka wax ka qaldan yihiin ee bixiyaan macalinka iyo weliba staffkiisa aa wax ka qaldan yihiin oo dhaha.
Hadda Daniel adaa wadatide, hadda inta badan hadda ciyaartoyda Arsenal dhaawacan wax muruq wax dhaawac ka soo gaaray ma jiro.
Gabriel hadda muruq waa.
Maya, muruq maaha, maxaa lahay?
Intee waa?
Muruq miya mise maxaa lahay meesha?
Muruqa iyo seeda isku qalda, muruqa iyo seeda u kala sheega.
Maya.
Muruq waa.
Waxaa ii sheegtiin muruq waa miya Gabriel?
Ah.
I don't know, anigu ku yidhi ninkaas adku ku dhimanaya. Gows buu ahaa, gows, gows.
Inuu kasoo gaaray.
Gows buu ahaa, gows.
Difaac isleeyahay. War fiiri Saka dhaawaciisa ugu badan
Maya, waxaa ka wadaa macnaha mataqaanaa haddii oo kooxda macnaha haddii Arteta uu qalad ku leeyahay, waxaa ka wadaa iyo xulafadiisa sanadkan sanadka ka horeeyey oo kaalin labaad ay galayeen Arsenal horyaalka Premier League, dhaawacyadan saa u fara badan ma jirin.
Cabdiqani, sanadkii hore waa marka lagu dhaliilayo waayaba injuryga kooxda oo ay Saka.
Sanadka hore macnaha waxaa ka wadaa Sanadkii kaalin labaad galayeen hal dhibic lagu qaadayo.
Fahmay. Sanadkii ugu horreeyay Arsenal kaalinta labaad ay gelaysay, markaas ciyaartoydan way wada caaboonayeen, waana markii ugu horreeyday ciyaartoydan inta isla qabsato ay ciyaaraan. So that year oo dhan line up kaasay ciyaarayeen. Next year muxuu kusoo laabtay? Isla line upkii oo hal iyo laba bisle laga bedelay. Fiiriya ciyaaraha joogtada ciyaartooyda dhibaata u keentaa. Hadda Pedri waa aragteen, wuxuu u dhaawacan yahay hadda muruq uga dhaawacan waxay ahayd 70 dhowr kulanaa la isticmaalaa la dhaha, ma uusan fadhiisanin in daqiiqado yar la bedelo maahane. Inta badan dhaawacyada muruqa hadda Saka oo kale, waxyaabaha dilay oo kale, kulamada faraha badan oo ciyaarayo waayo. Example yar waxaa kuu sii karaa, waxaa jiray dhakhtar Arsenal kasoo tegey oo xilligii Ten Hag Manchester joogay Manchester imaaday, oo Manchesterna ay dhaawacyo ka bixi weysa. Haddaa xasuusatiin, ma afarta difaac maray wada dhaawacnaayeen seasonkii hore oo waxa ciyaaraba ay yaraayeen markii uu Ten Hag joogay. Taa marka waxaa la dhahay waxaa imaaday ninkii caafimaadka Arsenal, kooxdii inkaar ku noqdaa la maysan ahayn, way soo baxda. Hadda majalad maalin hore aan ka aqrinaya waxaa jirtay, waxaa la ogaadaa la dhahay in Ten Hag markay ciyaaruhu soo dhammaadaan, hadday kooxda guuldaraysato, in ciyaartoyda maalin nasiina uu sii jirin. Yacni xalay oo waxay soo ciyaareen 90 minutes, murqihiyaa fuul ah, beri tababar imaan inta yidhaahdo oo orod kusii dili jiraa la oo ciqaab uga sii dhigi jiray. So waxay keentay taas in dhaawacyadii kooxda ay sare u kacdo. Hadda waxaa la dhahaa Amorim wuu bedelataa kooxda dhan. Waxaa leeyahay markay ciyaarta dheelaan ciyaartooydii kulankaas ciyaaroo dhan, maalinka ku xiga ciyaartaas guryahooday jiiftaan, waxay ku jiraan le xilli dambe oo galbihii imaadaan, waxay galaan baraf iyo murqadejin iyo hoolay galaan, trainingba lama siiyo. Next day ee trainingkii step by step usoo qaataan. So sanadkaana waxay noqotay United mar kooxda ugu dhaawac yar 20-ka kulan, 20-ka kooxood horyaalka ciyaarto. Somehow waxaa muuqata xitaa haddii la dhihi lahaa kulamadeedaa yar oo fahamsanaa meesha usoo socotid.
Farqiga kulamada yar soo maaha.
So anaa kuu sheegayo, Sunderland laba kulan ma ciyaarto, Burnley laba koob ma ciyaarto, ayagii Manchester waxa dhan isku mid waaye ee dhammaantood ayadaa kasii Sababta maxay ku imaatay?
Macnaha ma Jani Burnley iyo Sunderland macnaha mala joogo somaa hadda la koox weyn waa moogtahay, waxaa lala bardhigaana kooxaha waaweyn waaye.
Burnley sad waxaan ku dhahay horyaalka 20-ka kooxoodba United waxay noqotay maalin hore soo baxday inaa aragtaa umalaynaa kooxda dhaawacyada ugu yar la kulanta, afar dhaawac ee la kulantaa lagu leeyahay.
Macnaha waa ku fahmay, waxaa ku dhahay
Lix koox le ah, koox laba koox ciyaaraysa soo maahan tartan Yurub iyo weliba league, lix koox, sideed koox kama badno.
Macnaha Jani waa ku fahmay, macnaha waxaa ku dhahay Burnley iyo Sunderland maaha in United ay isku level dhigtid. Macnaha kooxda inay kulamo yar ay dheesho waa kulama dhaawaceedu uu yaraado, kulamo badan markay dheelaanne waa kulamada dhaawaceedu bato waa kooxda. Haddii United wax dhaawaceedu uu yaryahay, kulamo yar ay dheesho waa hadda sanadka hore tusaale sanadka dib u laabano, dhaawaceedu waa badnaa, Ruben Amorim waa joogay, Amada iska dhaawacmay, Martinez iska dhaawacmay, Bruno mar iska dhaawacmay.
Qaybihii dambe soo u imaaday, maya, Martinez asagoo ka horreeyay, qaybihii dambe soo u imaaday, waxaa muuqata xoogaa in isbeddel ku dhaca. Marka dhanka training ani keliya doodaan ma qabo. Thierry Henry xasuustaa sanadkii hore ku dheganaay. So this year haddana way soo laabatay. Haddana hadda waxaan qabaaba Arsenal meesha in laga saaro sheekada ah ee marmarsiyada dhaawaca, sababtoo ah waxaa la keenay ciyaaryahano kale oo positionka ciyaari karaan, kooxahoodii kasoo ciyaaraya aa la keenay. So somehow taya ahaan kuwii ma gaaraan, maybe maya.
Laakiin inay buuxiyaan la rabaa. Arteta ma u taalo, excuse dhan uma yaalo. Saadaasha ciyaarta haddaan raacsadane horaa.
Waa qaadat, waa qaadat, waa qaadat, waa qaadat, Jadi. Bashir, saadaalintaada noo soo koob bal. Dhaawac waa ka hadasha markii hore, saadaalintaada noo soo koob. United kulanka ugu dambeeya tagana waa dheeraanay.
Kulankaas intaanan saadaashiisa u gelin, adiga iyo Jaani waxaa isku qabsateen waxaa dhaawaca sababa ciyaaraha badan iyo alamiitada qaabka loo bixiyo. Adigana waxaa tiri dhakhaatiirta sababa. Aniga fikirkeyga haddaan ku darsado, horta nin kasta shaqadiisa takhasus ku yahay. Dhakhtarku haddii shaqadiisa waxa waaye meerba kooxda inta imtixaan loo mariyo uu ku baaso, shaqadiisa waa yaqaanaa ciyaaryahanka sida loo dabiibo dhaawiciisa xilliga. Dhanka tababarka oo kaleeto, alamiitada aniga waxaan is leeyahay meeshaasay u badan tahay meesha ciyaartoyda dhaawacyada uga imaan karaan. Haddii ciyaaryahanka alamiitada laga badiyo kulamo intuu soo ciyaaro, waxaan is leeyahay murqihiisu ciyaaryahanka waxay dhibaata ku keeni kartaa. Inta badan ciyaartoyda muruq hadday ka dhaawacmaan waa dhanka alamiitada iyo ciyaaraha, iyo ciyaaryahanka isagoo alamiitada ku jiro kale u dhaawacmi karaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa dhanka nasiib xumada. Haddii meesha uusan nasiib ku jirin, ciyaaryahana taabasho yariisa la taabana, adiga waxaa u aragtaa inaysan waxba gaarin, ciyaaryahankaas waxaa lagu leeyahay 4 bilood oo maqnaana. Dhankaasna nasiib. Koox waxaa jirta ciyaartoy 11 leena waa ciyaaraya xilli ciyaareedkaasoo dhan ay dhamaysanaya, kulamo badan ay dheelayaan, haddana dhaawacoodu waa yaryahay ama maba dhaawacmayaan. Marna marna waa la dhihi karaa dhanka nasiibka, mar dhanka alamiitada iyo kulamada badan oo xiriirka kooxuhu ay ka qayb qaadanayana loo aanay karaa. Kulankaas aadaashiisa haddii aan ku darsado, London Derby Guendouzi kusoo laabanayo Tottenham dhibaato badan ku abuuri karaa haddii kulankaas uu fid u noqdo kooxa Arsenal. Arsenal oo dhaawacyo badan ku jiraan, laakiin Arteta uu haysto squad kuwii hore bedeli kara. Ciyaartaas aniga waxaan ku saadaalinaya Arsenal 2 gool iyo 1 inay ku badin karto.
Intaanan saadaalinta aanan aadin, waxaan rabaa inaan mid dib ugu noqdo oo ah dhowr game bay 8 maalin ku ciyaarayaan Arsenal, iyada pressureka is saaraysa, oo pressureka waxaa keenaya kooxda championka la ciyaarayo Bayern Munich. Waa unbeaten, waa niman caaban, waa niman la holin layahay, waa niman Championski cagta mariyey. Reer Arsenal Bayern Munich waa ka dharagsan yihiin, oo markay maqlaan Bayern Munich way ku dhacayaanba. Xaqiiqatan waxay aaminsan yihiin nimankii ay sida xun u wada xifaaltameen oo aad dhulka Arsenal intay koob ka reebeen, haddana iyagoo dhowr sano maqan, haddana isla Bayern Munich haddana.